Weydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay aa u cuni waaye. Weydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay aa u cuni waaye.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta tababar uga furay magaalada Hargeysa in ka badan 35 suxufi oo ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan iyo ta dowladaba. Tababarkaasi ayaa waxa uu ku saabsanaa xeerarka Somaliland iyo kuwa heerka caalami ee khuseeya arrimaha saxaafadda, gaar ahaana xorriyadda raydhiibashada. Tababarkaasi oo daba socday tababaro ururka suxufiyiinta Somaliland uu warbaahinta qaranka ay hore ugu soo qabteen. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, Mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo furitaankii tababarkaasi ka hadlayay ayaa si qoto dheer uga waramay ujeedadii uu tababarkaasi daaranaa.
Wariyaasha maanta kulankan ama tababarkan ka soo qaybgalay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mas-uuliyiinta Solja, agaasimihii program coordinatorkii iyo shaqaalaha Solja ee kala duwan ee maanta kulankan inoo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii ujeeddada kulankan ama tababarkani, sida agaasimuhu sheegay, wuxuu daba socdaa kulamo hore uu soo qabanay. Maadaamay Solja shaqadeedu tahay in wariyaasha ay u samayso saaxad ay ku shaqayn karaan oo ka maran wixii hagardaamo suxufiga usoo jiidi kara, maadaama oo Solja u xil saaran tahay inay aqoonta suxufiyiinta kor u qaaddo, maadaama Solja u igman tahay difaacidda suxufiyiinta, runtii waxaa hawshan aanu u gallay sidii aanu arrimahaas oo dhan suxufiyiinta ugu fulin lahayn ama aanu ugu wanaajin lahayn, sidii shaqadoodu u noqon lahayd mid turxaanla, mid dhibaatala iyo mid horumarsanba. Hore waxaanu u yeedhnay oonu halkan isugu keennay qaybaha garsoorka kala duwan, sida xeer ilaalinta, garsoorayaasha maxkamadaha dalka oo dhan, booliiska, looyarada. Ujeeddadaanu intaa isugu yeedhayna waxay ahayd inaanu kala hadalno, in aanu barno, inaanu ka wada sheekaysanno sidii adeegyada ay hayaan ee khuseeya saxaafadda, hadday noqoto min saldhig, hadday noqoto min xeer ilaalin, hadday noqoto maxkamadii, hadday noqoto jeelba, sidii suxufiyiinta loogu samayn lahaa adeeg sharci oo hufan. Ururka Solja hore wuxuu ugu diyaariyey qayb dhan oo ah in lagu difaaco suxufiga. Waxaanu siinay adeeg ah looyaro bilaasha oo ururku damaanad qaad u bixiyo. Sidoo kale waxaanu xidhiidh dhow la samaynay garsoorka oo ah midida daabkeeda cidda haya marka suxufiga la horgeeyo. Waxaan ujeeddadaas oo dhan iyo safarkaa u soo marnay ee aanu maanta ugu soo gebagabaynay in suxufiyiintan aan la hadalno waxa weeyaan wixii ka soo baxay kulamadaasi oo ah runtii halka ay arrintu taalo oo ah suxufiyiinta. Suxufi wanaagsan haddii la helo, suxufi sharciga yaqaana haddii la helo, suxufi aqoontiisa saxaafanimo dhisanta haddii la helo, waxaa hubaala inaanu askarina murmay doonin, inaanu saldhigna geli doonin, inaan maxkamadna la horgeyn doonin, inaanu jeel la geli doonin.
Geesiganle Yaxye Maxamed Cabdi Yaxye Xanas oo ah agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey sida ururkaasi suxufiyiinta Somaliland ee Solja u barbar taagan yahay horumarinta warbaahinta qaranka. Waxaanu agaasimuhu suxufiyiinta kula dardaarmay inay xil iska saaraan doorashooyinka soo socda, islamarkaasina doorkooda warbaahineed ay ka qaataan.
Shaqaalaha Solja iyo warbaahinta, ugu horeyn waxaa mahadnaq leh Ilaahay halkan isugu keenay. Mar labaad idinka mahadsan saa fiican ee waqtiga aad u ilaaliseen amase u helintiin inaad tababarkan ka faa'iidaysataan. Runtii ujeeddada tababarkani waxa weeyaan, sidaa uu Liibaan sheegay, wuxuu daba socday tababaro door ah oo Solja qabanaysay muddooyinkan bilooyinkii ugu dambeeyey. Waxaanu gacanta ku haynaa iminka program ama mashruuc ah sidii loo ilaalin lahaa, kor loogu qaadi lahaa xorriyadda saxaafadda iyo madax bannaanida saxaafadda, iyo in xuquuqda iyo xaqa warhelidda ee suxufigu noqoto mid taama oo dhammaystiran, suxufiga suubanna uu heli kara meel aanu la kulmin cagajuglin. Markaan intaa kaga imaado, waxaa kaloo mahadnaqayaa partnerkayga oo ah cidda sponsor garaysay mashruucan, waa Free Press, sida halkan noogu qoran. Waxa weeyaan tababarkii lixaad, laakiinse tababaradu waxay ku saabsanaayeen way kala duwanayeen, tababarba qayb buu ahaa. Waxaanu ka soo bilownay kulamo lala yeelanaya bahda cadaaladda oo ay ka soo qayb galeen dhammaan guddiyada garsoorka, Guddida degmooyin garsoorka ee qaybaha degmada, maxkamadda gobolka, booliska iyo qaybaha kale ee garsoorka. Marka kulankani waa kulan sooca oo ay kasoo qayb galayaan suxufiyiinta oo keliya, si kor loogu qaado mihnadooda, taasi oo ah asaaska amase mandate-ka, primary mandate-ka SOLJA, inay kor u qaado mihnada suxufiyiinta. Maanta waxaa tababarkan khuseyn doonaa kor u qaadidda suxufiyiinta ee inay ilaaliyaan shuruucda international media law, regional media laws, Somaliland media lawga oo constitutionka ugu horeeyo, shuruucda saxaafadda, sidii xorriyaddooda loo ilaalin lahaa. Runtii shayga keliya tee lagu ilaalin karayo xaqa suxufiga iyo xuquuqdiisu waxa weeyaan sharci. Shuruucda inaydun ogaataan. Cabdixakiim baa daadihin doono, sharci yaqaan ah, looyarna ah, runtii aqoon u leh, ma garanaysa, arrimaha shuruucda ee saxaafadda. Saxaafadda lafteeda mar kasta maaha in la mahadiyo, qaarkoodoo ka mid a ayaan garanayn shuruucdii damaanad qaadayay xaqooda iyo xuquuqdooda. Saa la ajligeed waa noo muhiim in tababarkan iyo kuwa la halmaalaba la kabciyo, ma garanaysaa, garaadka suxufiyiinta iyo si mihnadooda ay noqdaan kuwo ka turjumaya qaranka. Waxaa muhiim ah iyaduna inaynu xusno inay soo socdaan doorashooyinkii madaxtooyada qaranka oo u baahan iyagu inuu diyaargarow iyo suxufigu inuu aweerar ahaado, si aanu, ma garanaysaa, dib wuxu yeelin midnimada iyo gobonimada iyo wada noolaanshaha qaranka, oo runtii waqti xasaasi oo doorasho ay tahay. Waxaa kaloo muhiim ah halkan inaan ka sheegno sidoo kale, SOLJA waxay dadaal u jirtaa inay dhiirigeliso sidoo kale tababarroon ma qabano runtii. Waxaanu sidoo kale dhiirigelinaa inaanu suxufiyiinta sanad kastaba, saad la socoteen, shirweyne shir aanu qabanno, media summit la isugu keeno gobol suxufiyiinta ka howlgala lixda gobol. Sanadkana uu dhici doonaa November waqtigiisii hore, waxaana ka qayb noqon doonta media awardkii Cawke Media Award aan ugu magac darnay, Ilaahay naxariistee, Weriye Cawke. Saa la ajligeed inaynu taana ku wacyigashanaataan ood ka qayb qaadataan, waanay furantay baan filayaa, oo jaraa'idada iyo waad ku aragteen social mediada labadaba. Intaa marka laga yimaado, runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha, xubnaha ururka SOLJA iyo warbaahinta. Waxaanan rajaynayaa in tababarkan oo socon doona 2 cisho aad sidiisa uga faa'iidaysan doontaan macallimiinta iyo gudihiina laftiisaba. Aad baad u mahadsantihiin.
Awaydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay aa cuni waaye.
Mas-uul sare oo ka tirsan ururkaasi suxufiyiinta Somaliland oo isla markaasi goobtaasi ka hadlayay ayaa hoosta ka xariiqay.
Bal sida xeerka saxaafadda iyo arrimihiisa loo gudageli lahaa, iyadoo baha garsoorka iyo bileyska iyo saxaafaddaba qolo kasta gaarkeeda loola kulmayey, qaarkoodna iyagoo isku jira ama ma taqaannaa wada jooga loo qabanayay. Maanta waxaa intaa xagan isugu kii timidba waa saxaafaddii khaliyaata. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka kororsan doontaan tababarka. Waxaa nala jooga garyaqaan guud oo tababarka bixin doona haddoo la yidhaahdo.
Awaydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay aa cuni waaye. Waydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay aa cuni waaye. Awaydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay aa cuni waaye. Awaydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay aa cuni waaye. Waydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay